Gabadhaan maalin kasta miskiinada igu dhiibay dhowsa styleka u jeceshahay la hadal. Maalin kasta miskiinada igu dhiibay dhahdaa.
Ad horta abaa mawaalanta maalin ilaa cirkeena qofaa ku rabale maxaa yidhahdaa? Acuudu bil abaa maalin kasta soo mogta horta saamiyo.
Maxaa ka macnaa?
Abaa gabadhaan way ku taagay wallahi, maalin kasta igu dhiibay dhahdaa caadi waa ku jaray hadda Maalinta.
Abaa maya. Abaa xalaa la hadlay, shalaa la hadlayaa isla halkii gabar le waa gabar kale.
Abaa hataa
Abaa halkii qof kale du'aalaa sax aalaad mogte.
Acuudu billah, miskiinada balaayo iska dhigtay bay.
Balaayo maxaa maalin kasta hal qof ma iskala hadla, hal qof maxaa ii sheegay yani dad badan i bar abaa haddana habeen dhan hurdada maxay ii soo kicisay, habeen dhan ay soo kicisay.
Qofka miigu caabeynaya xataa qofka xadshirtid hadda gabadha way maqlaysay, hadda gabadha way maqlaysay, miigu caabeynaya.
Maxaa ii gale ceebeys?
At least teleefonka qofka laga qaadaa, waa la jaraa, ma jartid le.
Maxaa u jaraa? Halkii lambar leewaay bee, halkii lambar maa jajaraa.
Naa arag gabadha ula hadal gabadha naa waxaa fiiraadi.
Idinka maxaani abaa maya ee maxaan ii qaldan abaani joosa leeya okay qofkaa rabaa la hadlaa daara malala daara rabaa la hadlaa. Ilaaha baqaaliga dhige, maxaa dhulka isku dhiga? Ilaaha baqaaliga dhige, alxamdulilah.
U wacna abaa waa la hadla qasab waaye.
Qasab waa la hadlaya. Adaa joogtid la hadal, maha idaa joogtaa la hadash, baariyaa joogta saafi.
Abaa u wacna Saamiya.
Caada acuudu bilaa way maqashabe, qofka wuubay maqlaybe, qofka wuubay maqlaybe, se ula hadlaa.
Ee iskala hadal abaa, maalin badanaa kula hadashii, hadda ma kula hadashii kardha mala hadlaay maalin kasta hal wadaa.
Laa ilaaha aniga.
Halkii qof le maa maanta dhan la hadlaya basaamiya habeen reeta hurdo ii kicisa magtaa kugu qaatay, qof danba miilaadashii kartid.
Maalin hore saaxiibteeda la hadashiye, xalayna wiil oo saxaabta ka mid ah.
Gabar ku taageerta Wiilka maba wiil inooyaa gabar inooyaa maba oge waaba hurdeysnaabo.
Hadda gabaraa ku gabar ku taageerta.
Markaa ilaadashiinas qofka waa burdeysnaa qofku yaa Ayee inaata xataa ma ogo ma la hadlaayo.
Ee, gabar ku taageerta.
War wallaahi oo bilaa otlayna laaleen waaba dhaartee war fiidiyo maxaa?
Fiidiyo maxaa waaye? Maalinta qof dhanaaba idha iigu gee oo uu gee
Waa uu dul qaatee.
Abaa wallaahi haddaa qofta ma ku keen abaa raali noqo.
Ha ii keenin aba ma rabi.
Maba ku keenaya ku dhe, maba ku keenaya, maba u keenayaba, maxay u haysataa?
Abaa raali noqo u wac abaa.
Maxaa u wacaa? Ceeb baa.
Anaa War idinkaa joogtay maa leedashiin si aan ula hadlaa.
qofka wubay maqlaaya. Hadalkaas markay dhahayso waa la maqlaaya, see raali noqow dhaha maalinta.
Anaa ama bidhi ha dhihin be, anaaba rabina seeraan ku dhaa haddaan aan rabo qofka ixtiraam anaa la hadlaa.
Xusmeen
Abaa saddex maraa xishmeeyey saamiye, maxaan ii qaldan? Saamiye waatan weydii mar saaxiibteeda ilaa dashiis iyadaa badda ii sheegayso saaxiibteed.
Ilaaha ila Allah.
Naama.
Gabadha. Abaa Saamiya naga.
Waxaan qof dhanaa waa ceega laba maalina ii dhii qof iigu dhiibtaa dhows ama Qof haddaa iigu dhiibtid wax weyn miya?
Saddex. Saddex. Ee maxaa halkii qof le maa maalin kasta la hadlaa?
Hay soo wicin balaayo qaatee. Way soo waca qofka baa iigu dhiib, qof hadduu ku dhaw wax weyn miya?
Ku kulaadashi saafi saamiye laadashi.
Abaa Saamiya raali noqo.
Abaa adi horta maxaa kaa galay? Adi maxaa kaa galay? Adi maxaa kaa galay? Maido waa waalantaa abaa joosaa leeyahay adi la hadal waa kasta saamiye waa taasa gabadha kala hadla abaay la hadal saamiye.
Abaa habay dhahda haddii rabto, laakiin qofkii
Ee aba maalin kasta qofka walaalkii waay.
Qofkii oo hadle.
Ma waalantiin horta idinka asidaa ii waalado ii bixiina waaba ku meel maraada miskanadaa wadada ku marooyaa abaa saddex mar. Marabi marabi mala hadlaayi mala hadlaayi ma waalantiin idinka waa iska dhiga anaa noqdee.
Eeg hadaa mayan haddaadan rabin xataa maaragtay kuwa baariya, haddaadan rabin xataa taleefonka qofka waa ku jaree kadib aa wixii ii sheegay maho qofkii taleefonka maqlaya inay dhahdo noogu dhiibin maalin kasta qofaa noo keenaysaa mayla soo ordee, maxay dhahda qofka mayla soo ordeele.
Waa dhaqbaa abaar sugaba. Waa waalanta maayda aljaasaa leedaha baa qofka artidaa la hadli kartaa.
Muuqaalkan waxyaabaha horta Aan aadka uga jeclaaday ee weliba dadka inaan halkan ugu soo gudbiyaa waxay ahayd, horto raggaan weydiinayaa su-aashan: bal ka warrama raggii dumar baad iska dheh, bal ka warrama haddii meesha Ilaahay subxaana wa tacaala uu mas-uuliyadda ragga saaray, ragga inay gabdhaha guursadaan, gabdhaha waxaa weeye ay muxuu ahaay rijaalun qawaamuuna cala annisaa, meeshu Ilahi subxana wa tacaala yidhi, haddii ka warran mas-uuliyaddaas dumarka la saari lahaa, maxay kula tahay inay dhici lahayd? Midaan saaxiibana wuxuu yidhi, haddii gabdhaha mas-uuliyad la saari lahaa oo la dhihi lahaa adinka meesha ragga maanta booska ay ku jiraan ayaad adinka ku jirtaan, oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu yani waxaa weeye qawaam oo yani waxaa weeye dumarka inay mas-uul ka yihiin oo gabadha ay guursadaan iyaga inay yani waxaa waajibaadkooda marka ayada dusha ka saaran yihin, Ilahi subxana wa taala meel ku sheegay, mise yani waxaa weeye xarigga isaga ee labada qof ka dhexayso ee ragga maanta aan ognahay, gabadha markay maanta tirahda ifur oo kale iyo ninka intay la soo istaagto oo kale, yani waxyaa qaar kula kacday iyo yani qaabku xarigga yani waxaa weeye ugu adkeeyo, haddii dumarka booska ayaga laga dhigi lahaa ka war, waxaa la arki lahaa dumarka oo bil walbaba xaaji muxuu ahaaye andhehe nin cusub keensan lahayn. Oo marka ayaga yani waxaan ka hadlayo nuxurka waxay tahay mas-uuliyadda ragga Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray haddii dumarka la saari lahaa waxay noqon lahayd. Bal adiga ka fikir, commentiga nagula wadaag. Anyway, muuqaalka intaa kuma saabsano. Muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay waxay tahay, oo weliba dulucda aan usoo qaatay sheekadan hadda muuqaalka waxay tahay, dumarkeenna Soomaaliyeed iyo raggeenna Soomaaliyeed horta waa wada karaamaysan yihin. Ilaahay subxaana wa tacaala daduu karaameeyo weeye, sharaftoodan meel kagama dhaceyno. Laakiin waxaan aadka iyo aadka ula tacajabay oon weliba inaan soo qaato aan jeclaadaa waxay tahay, gabdhaheenna maanta caanka ah iyo wiilasheena caanka ah, horta naxariis haddii la horta gabdheena naxariis badan. Haddii naxariis la dhaho Soomaalida, horta naxariis Ilahi subxana wa tacaala 100% buu ka siiyey. Laakiin dumarka iyo ragga markii laisku fiiriyo maanta laisku barbar dhigo, dumarka naxariista laguma gaaro, oo that's why ay hooye u yihiinbu. Waana waxa badanaa culummada ay u dhahaan ragga, yani maanta ninka ragga ah cidda keliya oo maanta u naxayso, yani hadday noqoto inuu wax u sheegtaa, hadday noqoto in xaaladiisa ka warqaba, waa hooyadii iyo walaashii. Cidda keliya dadka ugu dhow waa walaashii iyo hooyadii. Waana sababta naxariista badanaa ayaga Ilahi subxana wa tacaala uu ugu beeray. Marka gabdhaheena Soomaaliyeed, laakiin waxaa la tacajaba waxay tahay, bal gabdhaheena Soomaaliyeed fiiri, waxaa fiirisaa oo ka fikirtaa gabdhaheena Soomaaliyeed caanka iyo wiilasheena caanka ah maanta yaa aada isku qadqaadaa? Yaa maanta xitaa waxaa weye markii la yidhahda maanta caannimadooda badanaa yani waxaa weeye u qaataa qaab yani waxaa weye au malaysidba in la yidhi caannimadan nolol kama dambaysa camal. Gabadhan hadda muuqaalkeeda ku arkaysid waa gabar ka mid ah Team 27, laakiin sidaa ay tahay haddana waxay soo bandhigaysaa sheeko ku saabsan oo ah inay leedahay gabar kulley prank-i ku sameynaya say ila tahay, laakiin waxaa loo keenaya waxay yani marka ayada tijaabinayaan gabdhaha la joogo oo weliba Saamiye ugu horreyso, ay leeyihiin gabadhan maalin walba kusoo waceyso ku rabto, waxay kaa rabto weydiin, la hadal. Laakiin ayadii ayaa waxay soo bandhigaysaa inay leedahay maalin walba maxay igu keenaysaa, ila hadashiinaysaa, maalin walba maxay igu keenaysaa? Laakiin nin rag hadduu ahaan lahaa waxaa dhici lahayd inuu iskaala hadla, uu yacni qofka isaga uu toos ugu fardi bixi lahaa. Laakiin qoftan waxay ugu fardi baxday shaksigii loo keenay oo ay leedahay maalin walba maxay igu keentaa qofkan. Marka dulqaadka in la kala dheer yahay ahaan ayaa muuqaalkan ugu soo qaatay, oo weliba hablaha iyo markii la yidhaahdo naxariista iyo raggan hablaha ku badan, laakiin saa ay tahay haddana adkaysi iyo wax iska dhicin iyo markii la yidhaahdo muxuu ahay maanta oran in yani positionka marka ayada la joogo in zaa'id loo adkaystaa, dumarkeena waxaa weye aad iyo aad ugu adag. Caanimadan ayaga waxay u arkaan inaysan nolol kale ka dambeynin oo taa keliya ay tahay nolosha dhabta ah. Bal adigana afkaartaada muuqaalkan qaabkaad u aragtay waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalka midka xigta kun doona muuqaalka noo gaarsiiye.